Sidii hadda ayuu Ismaaciil u hadlaa oo kala fiicnaad in loo hadlo.
Inta keena keena
Rami.
Noo dhibaateeyey mudaharaad inaan qaadno nimankay ma rabno, ma rabno, ma rabno. Jiifno ma aha, jiifno ma aha. Dowladda haddii intaan waxaan uu soo gaaro ay nimankaas nagu soo celiso, dhibkii imaado, dowladda iidaa ku tala gasho.
Igu soo jeedi. Annaga maxaan nahay dad reer Kenyaane oo reer Geeduluune. Dowladda Kenya waan u hoggaansannahay. Nimankan dhib badan ay noo geysteen, ay la baxeen dadka meel la baxaayeen, ma ogolada. Ma ogolin. Kenya waan u hoggaansannahay. Ma ogolin, ma ogolin. Ma ogolin.
Rashiid iyo Muuse ma rabno. Dowladda Kenya wax badan baan u sheegahay, baaqaan u dirihayn. Dowladda Kenya baaqaan u dirihayn. Muuse iyo Rashiid ma rabno. Shan nin bay naga cuneen, afarna way naga maqanta, 10 ninna way naga qoranta. Haddaba dowlad ha ogaato, loolama sheegin yay dhihin. Haddii mar dambe imaadaan, dowlad haddaba way ogta. Afar nina naga maqan, shan ninna way dileen. Dowlad haddaba ha ogaato, ha ogaato, ha ogaato.
Rashiid mishaarkay cunayeen ay naga dhigteen secondary ay u soo kaceen haddana oo shalayta soo kaceen. Ilmahayna waa
Waxba looma kariyo dhaha ilmaha.
Ilmaha wax uma karsana, habeenkii ma hurdno.